Garaad Jaamac Garaad Cali oo mar labaad u quusgooyey argagixisadii Soomaalidiidka ahayd iyo cabaadweyntiyo miidiyaha wada fadhida oo ka barooranaysa. Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, Suldaan Maxamuud Cali Shire iyo Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Maxamuud iyo kulan farxadiisa iyo tashigiisa wata. Garaad Jaamac Garaad Cali waa ninka qura ee fahmay lahjada iyo luuqadda lagula hadla argagixisada SNM ee Soomaalidiidka ah.
Ninkii dir ihi dirnimadiisa ha ku qanco, ninkii daaroodina daaroodnimadiisa ha ku qanco. Inaynu nidhaahno wax waqooyi la yidhaahdaa jira, mar labaadna inooguma soo dhuuman doono. Ingiriis baa ina wada gumaysan jira.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, goob kasta iyo goor kasta joogtaan ummadda Soomaaliyeed. Ilahay waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada oo aynu maanta isku dultaagayno Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac oo mar labaad ruqaansaday iyo karbaash. Waxaan karbaash lama odhan karo, eegey, waa hubka wax gumaado weeye. Iyo cabaadweyntiyo miidiyaha wada fadhida, siyaasigoodii, cuqaashoodii, qaar xitaa abwaanaa baan arkaya hadeer barooranaya oo qaylinaya. Garaad Jaamac Garaad Cali waa ninka qura ee fahmay lahjada lagula hadla cabaadweynta, waa ninka qura ee fahmay lahjada lagula hadlo Soomaali diidka. Ninkaa waxaan odhan lahaa, Garaad, 4 sano dalka madaxweyne ka noqo, 4 sano eegey, intaad cimaamada meel ii dhigto, 4 sano dalka siyaasi u noqo, eegey, oo madaxweyne u noqo. Waxaan aaminsanahay Soomaali inay far noqon lahayd oo israaci lahayd. War barnaamijkaasi sheergar hadduu soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa haddii salaadi kuu joogto badhayna gelina, usoo tuko. Haddii aad tukatana nebiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maanta waxaan idiin sidaa Garaad Jaamac Garaad Cali baa hadlay. Garaadka waad ogeydeenoo waxa weeye deegaanada waxa weeye Hartigu dego ee Daaroodku dego cagta saa usoo marinayay. Baladeegi doraad wuxuu joogay magaalada Boosaaso Deeqa. Halkaas waxa weye waxaa kusoo dhoweeyey ugaaska guud ee beelweynta Harti, eegey, gaar ahaan Axmed Harti Moorcase ee weliba Dishiishe, Ugaas Cabdifataax, Ugaas Yaasiin, Ugaas Cabdiraxmaan. Dee iswaraysi, isxog waraysi iyo marxabayn iyo hambaliyeyn iyo iswalaalayn kadib iyo tashi la wada galay, garaadku halkaa iyo wuxuu u dhaqaaqay saldanadii duubka weyneyd ee beelweynta Harti, gaar ahaan saldanadii Warsangeli. Eegey, suldaankii guud ee Harti, Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, Suldaan Maxamuud Cali Shire, eegey, ayuu gurigiisii iyo Baran iyo qasrigiisii Baran ugu tegey. Halkaa waa la iswaraystay, iswaraysi baa ka dhacay. Baladeegey, ismarxabayn iyo guushii iyo hambalyeynta. Ileen indhaweyda isma arage, indhaweyda isma arage. Soomaali diid baa naasaha laga garaacaya, maray siyaasad tahay iyo maray xabad tahay iyo maray isdhaafin tahay. Waxbaa ringaa la saarnaa, ringe qolaa naasaha laga garaacayay, iyadoo qoladii dhulka lasoo dhigay oo suunkii dahabkaa lasoo qaatay oo gobonimadii socota ayaa halkaa waxa weye ugaasyadii iyo saldanadii iyo suldaankii iyo garaadkii ku kulmeen. Garaadkii wuxuu tegey hoygii saldanadda beelweynta Warsangeli, guud ahaan beelweynta Harti saldanadii ahayd ayuu halkaa ugu tegey. Suldaankii bay kulmeen, garaadku waa hadlay. Garaadku labadii bilood markuu joogo, bishii markuu joogo, saddexdii bilood markuu joogo, buu Soomaali diidka saa u eegaa, mise waa firig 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 leeyihiino, hal gantaala buu ku dhuftaa nig. Dee doraad waad ogeydeen oo wuxuu ku yidhi waxaan reerkan yaree annaga Soomaalida diidan annaga doonaya inay qabsadaan oo qayladii dee waxanka afkaa la furtay, waa waraay rag iyo dumar, dee waa kuwa iyagoo caytamaya miidiyaa fadhiyey. Garaadku maantana gantaal kaluu riday. Wax waqooyi la yidhaahdo iyo sheeko yaroo niica iyo Ingiriis bayna wada gumaystay, eegey, iyo Soomaali baan diidaya iyo dadkaas ka xig, waxaas ma shaqaynayaan buu. Garaadku wuxuu taagan yahay wiilka Jilib jooga, bal hadda eegey, iyo kan Jawhar jooga iyo kan Beledweyne jooga iyo kan waxa weeye Hargeysa iyo Burco jooga, aniga waa isuukay mid, waa dad Soomaaliyeed. Soomaalinimo wax ka sokeeya aniga iima fadhido. Noqon weydana buu yidhi, waa dheg iyo dhaban buu yidhi, il iyo baal, dheg iyo dhafoor wax ka sokeeya ma jiraan buu taagaya garaadka. Ina lillahi wa inaa ilayhi raajiun. War bal garaadka hadalka siyaadada ka dhexgelile ila dhegeysta, waa kale.
Ninkii dir ihi dirnimadiisa ha ku qanco, ninkii daaroodina daaroodnimadiisa ha ku qanco. Inaynu nidhaahno wax waqooyi la yidhaahdaa jira, mar labaadna inooguma soo dhuuman doono. Ingiriis baa ina wada gumaysan jira, mar labaadna inooma odhan doono Soomaali baynu ka xignaa kuwii shalay guryaheenna madaaficda la dhacayay.
Waa run, Soomaalinimada ninkii diidan adeer dibadda ha u guuro. Soomaali ninkii diidani dibadda ha u guuro.
Ninkii Ingiriis doonaya inuu dhudhunkado, Ingiriis Birmingham buu leeyahay iyo London, Laascaanood iyo Sool iyo waxa weeye deegaanada Soomaaliyeed iyo Berberiya, Hargeysa Ingiriis male, Soomaali baa le. Ninkii Soomaalinimada diida oo Soomaalinimada aqbali waaya oo calanka buluugga aqbali waaya oo akhlaaq yeelan waaya, soo maha, dheg iyo dhaban baa la qaadaya. Laba isma weydiinaysaan kuur, si toosaa loo karbaashaya. Way soo dhammaatan, 32 sannadood baa lagu suubasalaaxay. War ma caqligaa la'diin? Wuxuu yidhi maxaan kaa sasabaya, ma 9 jir baa ta? War maxaa laydinka sasabaya? 32 sannadood bay dadka Soomaaliyeed insasabayeen. Waa la xasuuq, waa lay dilay, la fahansitaa, berigii qaaxo, Mareexaan, Siyaad Barre, faqash, baalanbalay, lug bay gooday. Waxaanu idinka qaadanay Muuse Juudaan isagoo taaganoo labadiisu lugood qaba inuu yidhahdo anigii hebelba lug baana gooday. Waan dhahno arrintii miskiinku waa dhiban hala daayo. War waxaan ku yidhi deegaano dhan baanu idiin dhibnay, dhul dhan baanu idiin dhibnay sidii cuqdadu idinka bixi lahayd. War Sool iyo Sanaag baa layidhi maamula. War waxaa la yidhi bal cuqdadaas ha ka baxdo, bal mar uun ha yidhaahdaan waxa weeye Soomaali aan annaga ahayn baanu u talinay. Tiina waxaad ka dhigteen qof cuqdad qaba oo iska qiiroonaya. Ninka ragga inuu qiiroodo, ninka ragga qiirada looga fiican, ninka ragga dumarkaa qiirooda, qiirada dumarkaa lagu yaqaanaa. Eegey, ninka raggaa waa ninka maskaxda ka taliya, maskaxda inaad ka talisid weeye. Haddaad laakiin qalbiga ka talisid oo wax yar marka lagu sheego weyne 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 weyne, sida Itoobiyaanka shafka iska garaacay, dee daadkaa ku hoos maraya. Hebel daadkaa hoos mara ma maqashay? Daadkaa ku hoos maraya. Wallaahi 32 sannadood enough is enough. Intaa ka badan dadka Soomaaliyeed kuma dulqaadan karaan. Wuxuu yidhi waan aqaan dameeraha sida loo dambaabidho, waan aqaan dameeraha sida loo dambaabidho. Intaa ka badan xaalku waa ilya baal wey, wallaan laisugu joojinay.
Nafa agay.
Nafa agay.
Mar dambe ma dhici doonto. Xidhiir dambe oo inaga dhaxayn doonaa ma jirto.
Jiro.
Wax wada qabsi dambe oo inaga dhaxayn doonaa ma jirto.
Ma jiro.
Meesha haddii Soomaali halka ay ka fadhiyaan, halka ugu shisheeyeynu ka fadhiisan doonaa, si ayan dib dambe khatartaasi inoogu soo marin.
Warku waa cadiya, soo maha? Wax wadaag oo Soomaalinimo ka sokayo aynu wadaagaynaa ma jirto. Wax la yidhahdo waqooyi waqooyi iyo koonfurna ma jirto. Eegey, annaga kuwaad u taqaanid Hawiyaha aad u taqaanid qadaadweyn iyo Wallaweyn iyo ba iyo hog aad u taqaanid oo aad caydid, kuwaas annaga Soomaali. Aniga ninka calankaa buluugga aasitaa, cidduu doono ha, wuxuu abku doono ha sheegto, cidduu doono ha sheegto. Aniga qof waxaa ila walaal ah oo wax wadaagna ninka calanka buluugga aasita oo Islaamka ah. Laakiin nin islaamnimadiisu shaki ku jirto oo Soomaalinimo aan ogolayn oo gaal iyo islaam miduu yahay la kala garanayn oo sida cadowga u dagaalamaya oo cuqdad qaba oo qiiroonaya oo waxa weeye jibboonaya, eegay adeer aan u taafad uma hayo. Mar idaga Allaha dago, mar labaad idaga saanaas dagay, mar labaad waxba isku darsan mayno.
Cidda qalbiga ku haysa waxbaa la wada yeelan doonaa, waqooyinimaa la noqon doonaa, koonfur baa lala hadli doonaayo. Wale waa calaacashaasoo tima ka soo baxeen. Waa habeenkii xalay ahaa oo dib u soo noqda. Waa qorraxdii bari ka soo baxaysay oo galbeed ka soo baxda.
Miyay suuragal tahay intaas? Calaacashaa miyay tima ka soo baxayaan? Qoraxda miyay galbeed ka soo bixi? Habeenkii xalay tagaa miyuu dib u soo noqon? Waa taa weeye. Wax waqooyi la yidhaahdo dad wada dhashay weeye. Dadku waa la wada dhashay. Wada dhalashadii adaa diiday, adaa wada dhalashadii wanaaggii diiday. Muuse Juudaan, adaa wada dhalashadii wanaaggii diiday. Saleebaan Abilahab, adaa wanaaggii diiday. Wallaahi taad qorto, fartaad qorto, far leeg baan qorayaa. Haddaad ilig haddaad igu qabto, laba ilkood baan kugu qabanaya. Hal dhirbax haddaad igu dhufto, shan dhirbaxaan kugu dhufanaya. Way dhamaatay sheekadaas.
Tolweynahan guud ahaan aynu ka dhalannay, xaqiiq weeye, talaynu u baahannahay. 98-kii waynu isu tagnay, talaynu samaysannay, waynu ku liibaannay. Mar labaad in la tashaday u baahan tahay siday innaga inoogu badiso. Haddaynu tolweynihii Harti iyo Daaroodkii waxda wada samaystayba, annaga dhaqanku waxaana lagu yaqaannaa inaannu tolka isku celinno, inaannu walaaltinimadooda iyo midnimadooda aannu ilaalinno.
Soomaalidu waxay ku mahmaadaa tiisa daryeelaa tu kale ku dara. Annagu deegaanadayada, dadkayaga, maamuladayada waa dhisanaynaa, isimaanu leenahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa ku soo badbaadnay. Soomaali markay is cunaysay 91-kii, waxa ay Boosaaso, Deeqa iyo Garoowe iyo Baran iyo Laascaanood iyo intuba ay ku badbaadeen iyo Gaalkacyo waxay ahayd isimaanu haysanay, ugaas baanu lahayn, suldaan baanu lahayn, garaad baanu lahayn, boqor baanu lahayn, islaam baanu lahayn, Beeldaajaanu lahayn, cuqaal baanu lahayn, amiiraanu lahayn, eegey qudad baanu lahayn, dad wax la kala yidhaahda baanu lahayn. Soomaaliyadoo is cunaysa waan anaga maamulka Puntland 94 iyo 95kii maamulkani waa noo dhisnaa. 98 oo marka dambe siyaasiyiintu yimaadeen oo Cabdullaahi Yuusuf iyo raggii la midkaha yimaadeen, Allahu naxariisto, oo halkaa waxaa weeye guddoomiye ku-xigeen wixii siyaasad loo bedelay. Maamulkani 92, 93 waa dhisnaa, ismadaan dhisay, tuugadaa lagu laayey, isbaarooyin baa lagu qaaday, ba iyo hoog oo dhanba. Ma waxay kula tahay maamul Puntland yihahda inuu isbaarooyin qaaday? Dadka qaar ba waxay aaminsan yihiin in Puntland Cabdullaahi Yuusuf iyo xilligiisii in la asaasay. Dad wax garanaya maaha, taariikhna maaha iyo buugtana ma akhristaan. Isimadayadu iyagaa waxay qaadeen isbaaradii Boosaaso Deeqa ilaa iyo Qardho sokadeeda Axmed Harti reer Disha liyaada u xidhnayd laamigaas baladeegi oo ka aadami jiray. Laamiga haddii saa looga dago Teer iyo Badhan ilaa iyo Laasqor iyo Haaftimo Warsangeli baa haystay. Dhankaa haddii Garowe loo dhaafo, magaraysaayay Qardho xaggaa loo dhaafo, nimankaa Majeerteen baa ilaa Gaalkacyo. Ma waxaa mooday maamul yihahda Puntland inuu ka gurayo dowlad iyo maamul? Way isimadayadaa ka guray, islaamka, ugaaska, garaadka, boqorka, suldaanka, iyagaa isu yimi, iyagaa wada tashaday. Eegey, kadib baa waxaan la sameeyey 98-dii. Baddu waa shalay, baddu shalay wey. 94kii marka habar habarta isu laynayeen nimankan Iidoor ay islaynayeen, Xamarna balaayadu ka socotay, Calina garle, Caydiidna garle, annagu nabad baanu nahay. Tuuba inta wadankii soo galeen dadkii boobay, isimada baa go'aan ka gaareen tuuggii la dilaa mag male. Sidii baa lagu soo afjaray. Welina isimadayadii baa nool nool. Maamulka Khaatumana iyo waxa weeye Maakhirna waa la dhisayaa, oo halkaa SSC iyo Khaatumo iyo maamul Sool iyo Sanaag oo saa buuqiisa wata halkaa laga taagaya. Kii Puntland waa noo taagan yahay. Ma fahmaysaa? Nidaam baanu halkaa ku gelaynaa. Eege, markaa anagu tashanno oo wax qabsanaanu Soomaalina u imanayna oo wax u qabanayna. Laakiin cabaad weynay, ergagixisoy, Soomaali diidow, lafa guratoy, lafa sidatoy, waxbaan idiin sheegnaa, dadkiina dhinac ka raaca. 32 sano waa NF, intaa ka badan dadka Soomaaliyeed idima qaadi karaan. War wallahi xitaa nimankii reer koonfureed, nimankii Hawiye reer koonfureed way idin fahmeen. Ma fahmaysaa? Qiire Jabaan dambe ma jirtee. Eegey, kolaygaagu wuxuu kuu gooyey miisaankaagu labadaada gobol, Togdheer iyo gobolka Waqooyi Galbeed, waxa uu kuu gooyo, eegey, baad wax ku helaysaa. Degmooyinka aad ku leedahay Waqooyi Galbeed iyo degmooyinka ku leedahay Togdheer, Togdheerna waa lagula degaa, Waqooyi Galbeedna waa lagula degaa. Degmooyinkaaga wax ku qaadanaysaa iyo tirada one man one vote buu yidhi garaadku, kaasaana lagu kala baxaya. Niic looma baahna iyo sheeko jilicsan. Intaa ka sokaysa ninkii la yimaada oo Soomaali diida, deegaankayga annaga ma imanayo. Wanaag wuxuu ku jiraa inaad halkiinaad joogtaan ood edab yeerataan oo Soomaaliya dhinacna ka raacdaan. Way dhammaatay sheekadii khiyaaliga ahayd ee Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh iyo Farmaajo iyo Mareexaan baa tahay sidaad barata. Waa dhammaatay filimki, waa laqad intaha filimkaas, waa dhammaatay. Jaaniska waad haysateen, 32 sano aad haysateen, waad ka faa'iidaysan weydeen. Soomaali madaxweyne aad ugu noqon karteen, caasimaddaa laydin ogolaa, madaxweynaha laydin ogolaa. Idinkoo waxa weeye dadka Soomaaliyeed laayey oo Hargeysa iyo Burco waxaa laayay argagixisada SNM ee gashay baa dadka laysay, iyadoo ay saa taho qabiil macnaha leeyahay anigu waa dili karaa, laakiin adu ma dili kartid. Eegay, ee sheekadaadu tahay dadka Soomaaliyeed waa ku ogolaay, laakiin adaa diiday walaal. I'm sorry, waxba kuma qaban karaa hadda. Waxaan ka qaban karnaa arrinkaa ma jirto. Hadda adoo abeed leh, abeed abeed saa u goojinaya, sidii hal rimay adoo saa u goojinaya abeed leh, waa inaad timaadaa. Catirtana sidatidna waa inaad iska soo dhigtaa. Shahaadateynka Ilaahay aad beenta ka sheegaysidna oo waxa weeye ku niikinaysidna ka tirtir meesha. Catirtana aad sidatidna iska soo tuura, dadkaa dhinac ka raac. Niic looma baahna, sheeka jilicsan. War khayr iyo baraka idin rajaynaya. Garaad Jaamac Garaad Calina waxaan leeyahay, garaad, Allah ku xafido adduun iyo aakhiraba, guulayso. Eegay, inta aad nooshahay ee ragga adigoo kale ah ee isimada ee waxgaradka ee aqoon-yahanka ay nool yihiin, Soomaaliya waa midoobaysaa. Warsan iyo nabaadin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.